Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada videogan. Insha Allahu tacaala waxaa ku baran doonaa sida loo abuuro ganacsi guuleysto, anagoo suubi doono research una isticmaali doono artificial intelligence. Maanta research company markii la furaayo ama ganacsi guuleysto, wuxuu u baahan yahay inuu qaato bilal ama sanado. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka faa'iideysanaynaa fursadaha Ilaahay na siiyo, kamid yihiin artificial intelligence-ga. Videogana waa kusii dheeraamayno, si degan aan u baari doonaa insha Allahu tacaala. Ani hadartan waxyaaba aan research kusoo suubiyo waxaa kamid ah company-gan oo affiliate marketing aan suubiyo, waa software. Marka website-kan waa website-yada aan ku shaqeeyo, micnaha promoting-ka ku suubiyo software-yadii waxaas ku gadaa. Laakiin insha Allah tacaala wixii oo noo soo baxaa aan fiiri doonaa research-ka markaan suubino kadib. Aan wada baarno. Waxaan tegaynaa daaqad cusub aan furanaynaa, kadibna waxaan raadinaynaa chatbot oo nagu sahli doono. Markaasaa Zoniga la dhahaa, Writesonic waa midkaan aan ku baari doonaa insha Allah ganacsiga guuleysta. Asigaa noo sheegi doona wax walba oo xogaa iyo ganacsiga inuu guuleysto doono in kaleeto, asaan ku baari doonaa oo research ku suubi doonaa insha Allah tacaala. Writesoniga la dhahaa waa website aad u fiican, waxyaabo badan uu leeyahay. Ani hadda waa isticmaalaa. Mararka qaar waxaan ku qortaa article-ada website-yada, mararka qaar waxaa alaaba ku xayeysiiyaa oo content iyo wax buu leeyahay. Waa aad iyo aad u fiican, powerful tool waa bahalkan. Company waaye, wuxuu leeyahay paid tool, qayb lacag la baxshay, qayb lacag la bixin. Marka waxaan ka dooranaynaa Writesoniga qaybtiisa chatbotka. Waa kaasaa, try free-ga ku dhufeynaa insha Allah tacaala. Haween hergeb waa iska jiraa, codkeygana faseex ma noqon doono saa filaayo, laakiin sinaa fahnaa isku dayno inta wadaa mare. Okay, wadadan wejigaana ku keeni doonaa markaad baaraysid xogta. Waa ganacsi intaada suubin, waxaa ka horeeya research inaad suubiso. Baahi ma loo qabaa ganacsigan in suuqa oo ka gadmi doono in kale? Marka kooda horeeto waxyaabaha ganacsiyada fail gareeya waxaa kamid ah inaad research qofka soo suubin. Marka research aan suubinaynaa, markaan aragno waxa wax loo baahan yahay gadmaa inuu yahay, kadib ayaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Marka inta ku qori doonaa, adigana wixii oo Englisha meeshaas ku ogaan doontaa la qori doono. Ama waxaan iska leenahay, marka waxaa weydiiyey: ma ii sheegi kartaa 10-ka affiliate marketingka oo tradingka hadda 2024 inaa dhahaa rabay, laakiinse right now waan iska leeyahay xilligan hadda la joogo 2024 waa iska gabaabsi haddii 6dii bilood oo soo dhaafay. Marka meeshaasaa ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay approve, inta hoose calaamadan hoose aan ku saaray oo improve prompt ay ku qoran tahay. Okay, saan u sheegi doono. Marka muxuu noo sheegay? Send marka. Markana waa noo diyaarinayaa.
10-ka ganacsi oo affiliate marketing ugu fiican oo saaid u socdo noo sheeg aan dhahnay. Marka waxaan raadi doonaa, insha Allah, alaab markaas loo baahan yahay, haddana oo competitivekeeda yaryahay, dadka tartamayaasha yaryihiin, trading suuqa ka yahay, online-ka ah baa baari doonaa waxay noqoto. Laakiinse waxyaabaha qaar aa jiro aniga promote gareyn, adna kugula dardaarmaya islaamadaad. Waxaa kamid a petska. Petska waxaa la dhahaa waxyaabaha oo la siiyo animalka. Waxaa kamid ah dogska, waxyaabaha iyo mukulaalaha iyo marka hilib doofaar iyo baktiga laga suubiyaa, xaaraan waaye kaas cad. Alcoholka kamid ah, khamriga kamid ah. Marka waxyaabahaas kaleeto iska ilaali. Ani marka awal waxay u arki jirteen inaan ku jiri jiray qaybtan fashionka, dharka iyo waxaas waa suubi jiray, laakiinse best number four soo gashay iyo qaybtan waa ku jira. Marka caawa, insha Allah, qaybtaas taga aan bari doonaa. Marka wuxuu noo sheegay top 10 niche affiliate marketing opportunities in 2024. Fursadaha ugu fiican top 10ka opportunityga affiliate marketingka 2024 waxaa waa ku dhahay technologyga. Technologyga waxaa fiican laptopyada iyo taleefanada iyo waxyaabahaas oo equipmentiga, maa la dhahaa, dhagaha iyo waxyaabaha laptopyada, waxyaabaha cusub oo dhan waa beel ugu fiican. Marka SaaS businesska kamid ah. SaaS business waxa la dhahaa jiro, waa kana SaaS businesska. Marka si gaara uga hadli doonaa maanta, targetkii ma aha. Healthy and wellness, waxyaabaha caafimaadka aad iyo aad u fiican yihiin. Financialka number three oo soo galay, fashionka number four oo soo galay. Marka healthiga target ka dhigana maanta, insha Allah. Lifestyleka, waxyaabaha luxuryga iyo waxyaabahaas ku saabsan waa okay, waa la galaa oo noo sheegay. Hobbieska waa kamid yahay, number six oo soo galay. Petska waa xayawaanada saan sheegay. Online educationka, marka koorsooyin inaa promote gareedo, Skillshare iyo meelahaas kasoo qaadato waa okay. Travelkana best waa, insha Allah video kale ka suubi doonaa qaababka shirkadaha diyaaradaha iyo loola seexdo affiliate marketingka oo qaab oo shaqsiyana loola shaqeysto. Insha Allahu tacaala waa inkala hadli, waa soo diyaari doonaa oo barnaamijkaas aniga hadda waa ku jiraa, laakiinse video gaar ah inkaga suubi doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaa soo haray security and survivalkana waa okay, waa number 10 waayo dhahay. Marka maanta target waxaa ka dhigaa aniga, insha Allahu tacaala, hadba adiga qaabka u baaranayso ganacsiga markaas passionkaada aad rabto aa ku baaranaysaa. Markaa ogaad kadib suuqa iyo marketka oo xogtii researchka aa soo suubisay aa ku kalsoonaan karta, kadib aa bilaabanaysaa adigoo ku bilaabanayo qaabkan, wadooyinkan aa raacaya. Hadba adiga waxaad gashanaysaa markii waxaa u baahan tahay. Ani markaa deertaan number two aa soo qaadanaya. Number two aan geli doonaa. Marka number two hadda u diray oo arkeynaa waxuuna soo siiyo artificial intelligence researchka markuu suubiyo oo healthy iyo wellnesska, waxyaaba ku saabsan oo caafimaadka waa u diray. Marka research ayuu suubinayaa, jawaabta oona soo siiya arkeynaa. Okay, caafimaadku noo soo saaray. Marka waxaan ka qaadanaynaa qaybta resource-ka ah. Resource waa kana, waxaa la dhahaa wax micnaha oo dakhliga. Markaasa waxaad ku focus gareysaa oo dhahay waxyaabaha managing productiga, supplementiga stresska keeno, waxyaabahaas oo kaleeto inaad focus gareyso, depressionka oo kale, waxyaabahaas oo kaleeto, mental health beingka, waxyaabaha maskaxda oo kaleeto. Qaybta nafaqada marka nutritionka markii loo imaado, nutrition product waa kuwaana meeshaas calaamad yarta kuu saaray.
Maxaa ugu fiican marka? Diet supplementiga alaabaha ah aa ugu fiican inay promote gareedo iyo waxyaabaha natural caafimaadka ah. Okay, potential affiliate marketingka u imaano. Marka qaybtan muhiimta, xogta ugu muhiimsan waa tana aan raadinayno, waa tana, ma garatay? Meeshan waa meesha suuqa ugu weyn oo ku dhahay oo dhinaca lacagta ah. Qaybta lacagta markaa imaano, suuqan 2022 ilaa hadda 5.6 trillion lacag aa lagu kala gatay affiliate marketing aa laga faa'iiday. Demand haddaan imaano, demanding micnaha meesha xogta ugu fiican oo ah hadeertan maxaa suuqa joogo oo laga faa'iidi karaya. Alaabahan waa alaabahan ugu fiican oo la gado, lifestyle-ka, caafimaadka, waxyaabahaas. Product range-gana qeybaha alaabaha supplement equipment iyo waxyaabahaas kamid ah oo kuwaana dhammaantood. Marka waxaa la rabaa adi marka wax baarayso ganacsi intaada bilaabin inaad research iska suubiso. Qaabkan research loo suubiyaa. Trading insight-kana waxaa waaye mid aad iyo aad u fiican waaye oo intaa ka ogaanaysaa. Waa kana marketkiisi, wax walba okay waa. Marka waxaan ka raadi doonayaa diet productiga oo ugu fiican oo hadeertan ugu gadashada badan aan weydii doonaa. Markaas jawaabta oona siiyo aragno. Okay, su-aal waxaa weydiiyey, ii sheeg waxa isiidaan ku dhahay kii waxaa ii sheegtaan ku dhahay productyada oo haweenka oo saaid u soconaya xilligan la joogo, supplementiga. Marka jawaabtu soo dhiibo aan iska fiirino. Okay, su-aasha markaa weydiiyey kadib waa soo jawaabay, waa kusoo jawaabay alaabta hadeertaan oo haweenka oo hadda soconaya caafimaadka ii soo sheegaa ku dhahay, hadeertaan suuqa wax ka goynayo oo gadmayo. Marka number one wuxuu dhahay ashwagandha. Ashwagandha waa la yaqaanaa caafimaadkeeda iyo waxay u roon tahay. Collagenka kamida oo ah waxyaabaha best supplementiga kamid ah. Marka target audience iyo waxaasna waa kana meesha lagu sheegayaa waxaad target gareyn doonto marka alaabta xayeysiinaysid. Waxayna u fiican tahay finka iyo waxyaabahaas ay dhaheen, ma garatay? Midda ugu muhiimsan aan raadinayno marka waa tana. Aan soo dhaweeyo xogta markaas ka baaraysa increasing customka oo alaabahan aad ay ugu socdaan oo interestiga waxyaabaha khaasatan in beauty, caafimaad ku saabsan, supplementiga ah khaasatan. Ka tiro qalinka skin healthiga aa kamid ah, skin healthiga aa kamid ah, beautyga aa kamid ah, waxyaabaha quruxda ku saabsan. Dumar waa iska qurux, waa iska jecel yihiin. Aan ku socono wax kaleeto growing aan raadinayna insha Allah. Okay, kanoo kaleeto aadaa loogu baahan yahay prenatal. Prenatalka aniga waa xayeysiiyaa, weliba Amazon aan kasoo qaadaa. Isla videogan insha Allahu tacaala ku xayeysiin doonaa. Waayo waxaa ku doortay researchka markaa suubinayay growing waay, marketka suuqa kor u kacooya, waa growing waay, competitionkana saaid ma aha. Magnesiumka kamid ah. Magnesiumka Soomaalida inay cuntaa kula tali lahay, hurdo yarida iyo haddii ay isku arkaan lafa xanuunka iyo caajiska iyo waxyaabo badan. Magnesiumka waa aad iyo aad loogu baahan yahay. Ani dhakhtar ma ihi, laakiinse suuqana xoogaa wax igu baray aan ku jiro menopause. Hadda alaabtan oo kaleeto waa xayeysiiyey, website ku xayeysiiyey, waana maasha Allah, waa gadmataa iron supplementiga. Marka researchka markaa suubinay, saasaa u suubinaysa adiga ganacsi guuleysta. Marka omega 3 oo kaleeto waxyaaba aad ku fiican waay familiga, especially familiga, lafaha, madaxa, stresska iyo waxyaabahaas uu u fiican yahay.
Omega 3 number one waa familigana isticmaalaan. Market training focusing anti dietka iyo waxyaabaha wadnaha aad iyo aad ayakana aad ay training u yihiin aad iyo aad. Skincare iyo waxyaabahaas kamid ah. Marka hadda maanta ani target waxaa ii ah prenatal, waxyaabahaas caafimaadka prenatalka ii ah target. Marka hadeertan waxa kor Googlaha markaa website leedahay lagu imaado waxaa waa keywordka iyo alaabta prenatalka aa xayeysiinaysid. Primary keyword wax la dhahay leedahay oo alaabtaas ku saabsan iyo long tail keyword. Marka prenatalka weydiinaynaa hadeertan high rank saa ugu noqon lahayn Google website-ka markaan gelino article-ka si loogu arki lahay page one ambara. Hadeertan prenatalkaasaana target ii noqday maantay. Adna sidoo kaleeto wixii target aa ka dhiganaysa yaqaano. Okay, ani hadeertan Amazon aa imaaday, kambaniyada aan ka registersanahay affiliate marketingka kamid tahay. Marka alaabaha marka xayeysiinayso waxyaaba lagu ogaada jiro shardiya. Hadday number one ashwagandhayna dheheen waa ogeed markaa soo baareen, waa best sellerska kamid tahay. Meeqaa gadata marka alaabtan? Haddaan wada fiirino researchka waxaa noo soo sheegay waa kana 80,000 iyo plus oo qof aa gadatay last month keliya, bisha hadeertaan. Marka waxa ay researchka markaas kasoo suubiso waxaa kuu fududaanayo inaad waxa ganacsigaada u guuleysto. Marka mar walba research aa la suubiyaa intaada wax bilaabin. Researchka maanta inaad wareegto iyo inaad qarash kaa baxa maaha. Ilaahay fursad ku siiyey keliya fursadaas inaad ka faa'iidaysatid. Sida loo isticmaalo inaad taqaanid toolashan artificial intelligence muhiima. Marka ani hadeertaan wax prenatal alaab ahaan raadinayaa. Waxaa imaanayaa mainka oo alaabaha laga baaro searchka, meeshaas ku qorayaa maxaa la lahaa, meeshaas aan ku qori doonaa kii alaabta u baahanahay. Kadib waxaan ku laaban doonaa Chatsonic saa u helo alaabtan primary keygeeda iyo long tail keygeeda saa u helo long tail keygeeda. Marka waxyaabaha ku dooran doonaa alaabta 3000 ka kore inay gaarto waa gadashadeeda, 3000 inay kor u dhaafto waay. Okay, alaabtan oo kale hadda waa qaadan karaa. 9000 aa gadatay bisha hadda, tan shanaa gadatay. Waxyaabaha inaad iska fiiriso loo baahan yahay waaye. Laakiinse hadda alaab inta waxaa iga muuqato best seller ay ku qoran tahay, waa tana, tan oo kale qaadaa waayo tan waxaan hubaa existing customer waxa la dhahaa inay leedahay custom already hore u gatay oo ka dhamaado gadanayo iyo new customer in loo helayo aa hubaa. Alaabta markaa qaadayo waxaan ka fiiri doonaa kii sababtan star review waa iska fiireysaa. Meeqaa laga gatay bishii hadda lasoo dhaafay? 30,000 aa laga gatay. Marka opportunity waxaa u haysataa in lagaa gato laba aana ka heleysaa customkaas oo ah existing customka iyo new customka. Alaab customkii hore u jiray iyo customkii cusbay labadaba waa keeni kartaa. Hadba adi micnaha khibradaada ay ku xiran tahay inta dadaal aad suubiso. Maalinkii ugu yaraan saddex inaad ka abuurto article ama content aa loo baahan yahay, saddex ama content article inaad ka abuurto aa loo baahan yahay. Marka hadda alaabtana wada promote gareyneynaa, linkigeeda soo qaadeyna, waana ku dhufanayaa. Adna sidoo kale lagaa rabaa inaad ku dhufato. Okay, Amazon markaad joogtid, alaabta markaa aad promote gareynaysa linkiga waxaa laga soo qaataa qaybtan calaamada aan kuu saarayo oo ku qoran tahay "Get your link". Okay, linkii waa kana. Ani copy aa leeyahay, sidoo kale lagaa rabaa adna copy inaad dhahdid linkigaas. Marka waxaad dhiganaysaa notepadkaada ama meel un gaar ah hadhow aa loo baahan yahay markaad promote gareynayso alaabta inaad geliso website-ka, article-ka ama video content haddaa abuurtid wax ku xayeysiinaysa intaba inaad hoos dhigtaa loo baahan yahay linkigaas si markaas loogu dhufto oo loo soo raaco, aad loo gato, commission aa u heshid. Okay.
Hadeertan waan soo helnay alaabtii Amazon aan kasoo helnay. Marka isla alaabtii aan gelinaynaa, waxaan weydiin doonaa inuu noo sheego primary keywordka iyo, maxaa la dhahaa, long tail keywordka. Okay, websitekaas ka diraya waxaa kasoo qaatay in la ogaado ma rabay. Okay, waa kana hadeertan long tailka wax la dhahay keywordka waa kana, ma garatay? Marka kuwaana isticmaali doonaa insha Allahu tacaala saan first page Google oo usoo galo websitekaada mar walbe ama bloggaada ama landing pagekaada aada alaabta ku gadaysid. Hadda long tailka ugu fiican waa kana, kanaan ka dhigi doonaa titleka of articleka, kaas aan ka dhigi doonaa. Marka waan soo qaadan doonaa dhammaantood, copy soo dheh, adna sidoo kaleeta laga rabo. Okay, waa imaaday, waa kana keywordka waa soo wada helay. Qaabkana loo soo helaa, isla softwareka kuusoo sahlaya. Markaa weydiidid waa soo qaataa, notepadka la soo gashtaa. Marka inta target keywordka aan isticmaali doono waxaa kamid ah any content ama video ama article ama sawir waxay noqoto social media la dhigayo ama website la dhigayo, mar walba inaad haysato waxaa ah keyword wax la dhahayo, mar walba alaabtaas high rank ay ku hesho. Marka hadeertaan highlight keywordka waa kuwaana, waxaan waaye dheen. Marka aniga waxaan u baahanahay long tail keyword wax la dhahayo. Waa kana long tail keywordka. Okay, keywordkan aan isticmaali doonaa long tailka. Marka long tail keywordka waa kana meesha calaamad ku saaray. Marka kan waa muhiim, kanaan qaadanaya hadeertan, kaas article ku qoraya, marka title iyo wax walba leh. Okay, copy aan soo leeyahay. Waxaan aadi doonaa website kaleeto oo subtitleka iyo wax dhan laga saxi doono, adna sidoo kaleeto. Okay, website-kana ku qoraynaa articlekeeni, soo dhiibeynaa titleka iyo keywordka, wax walbaa soo noo suubinayo. Articleka noo qoraya, keyword volume wax walbaa saana generate noogu suubinayo. Marka long tail keywordkaa soo qaatay leeyahay, paste halkaas ku leeyahay, kadib generate aa leeyahay. Adna sidoo kale article diyaarsan aa lagu siinaya, kaliya sawiradii alaabtaa soo qaaday Amazon aan kasoo download garaysanaysaa. Kadib waxaad dhigaysaa website-kaada lay dhigaysaa bis ama social mediahada sawir haddaad dhigtid, kadibna aa hoos dhigay landing page-kaada. Okay, waa kaasaa. Articleka waa noo qoriyey, waa diyaar, si fudud noogu qoray. Wax yaroo bebeena lagu daraa haddii u baahato hadhow. Kaliya copy aa soo leedahay, halkaas laga copy karistaa calaamadaas buluuga ah. Waa diyaar. Waxaad dhigaysaa kadib website-kaada, bloggaada aad dhigaysaa blogga. Marka dartan bloggan ma dhigi rabo, mid kaleeto waxaan dhigi doonaa insha Allah halkan yaalo asna kan. Marka okay, new article post yaa leedahay. Okay, halkaana paste ku dhahay. Marka intaana kasoo koobiyeynayaa. Waxaan ka dhigayaa titleka Badanaa copy and paste yaa la dhahaa. Marka iga tirtir intaas, uma baahniba. Marka sawirkii u baahanahay kaliya, sawirkan hadeertaan Amazon ka soo qaadaa wadna sidoo kale. Marka qaybta ugu koreedo oo title-ka ah laba mar aa click siinaydaa. Website-ka waxaa bloggerka dadkii waa yaqaanaan. Ani hadda blog aa dhigaa, laakiinse landing page waa geysan kartaa ama social media. Sawirkii aan kasoo qaada Amazon aan soo dhigayaa inta. Sidoo kale haddaad blogger tahay, lacag aad iyo aad u fara badan aa ka suubi kartaa. Laakiinse haddaad barnaamijkan affiliate marketing soo gelayso, website qasab uu kugu yahay inaad suubsatid. Okay, inta waxaa ka dhiman marka linkigii aan affiliate-ka wax ku helaynaa kaa dhiman oo commission ku helaysa. Linkigaas oo soo qaada, adna qaabka loo geliyo ku tusi doona insha Allah. Hadda articleka sawirka waa noogu jiraa. Marka alaabtii meel walba magaceeda ku aragtid, saasaad u saareysaa calaamada. Kadib waxaad tagaysaa meeshaas iconka ay ku qoran tahay linkigii la geliyo, aa ku dhufanaysaa saa linkigii aa copy ugu dhahatid inta. Kadib affiliate linkigaadi halkaasaa dhiganaysaa. Ma garatay? Saasuu kugu jira, ma garatay? Meelo kaleetana waa ka gelineynaa, inkastoo si fiican qurux badan in loo geliyo fiican tahay. Just hadda kan oo kale halkaasaan taabtay, linkigii aan gelinayaa. Mar walba alaabta magaceeda inaad linkiga hoosgelisaa fiican. Kan oo kale hadeertaan qalad baa jiro, inaan saxo waa halkaas. Prenatal inaan dhaho waaye, just micnaha si wixii isku lahaado. Okay, saana diyaar noqota articleka. Marka post yaa leenahay, kusii daahi mayno. Okay, haddaan review ku suubino alaabtan aan fiirino. Jaskan waa tusaale, waa website-ka mid iska cusub. Alaabtii articlekeeda saasay u diyaarsan tahay. Hadda kuwaana kamid ah kusoo xayeysiiyey oo hore, sukaandhaha iyo waxyaabahaas kamid ah. Haddii qof oo click dhaho oo siiyo, intuu tagaa? Marka aan isla fiirino, Amazon uu tagaa. Sidaas waa qaabka lagu helo lacag, ganacsi guuleysto aa ku bilaaban karto, research aa usoo suubisay. Siilkana waa kaasaa, bank card kale ku xirantaa. Marka insha Allahu tacaala fiidiyoda dambe noo balana aan qaabab iyo fiidiyooda iyo si fudud. Hadda taleefon aan ku diyaarinayaa. Marka insha Allah computerka waa isla gaari doonaa insha Allahu tacaala. Hadda kadib waxaan rajeynayaa saas inaan suubiyo, computer inkugu soo gudbiyo. Maantana waxaa waye hergeb baa iska jiro, wax websana iska dulqaat.